Thomas Alva Edison waxa uu dhashay February 7deedii 1847kii, Ohio, Maraykanka ayaanu ku dhashay. Thomas isaga ayaa inta badan wax isbaray. Waxa la yaab leh in uu dugsiga dhigtay uun 3 bilood oo keli ah, markii macalinkiisii iskuulku sheegay in Thomas Edison uu hayo xanuun maskaxeed oo aanu waxba baran karin, aakhirkiina laga saaray dugsigiisii. Thomas Alva Edison ikhtiraacadiisii sayniseed waxay xoogeysteen intii lagu jiray dhammaadkii qarnigii 19aad, kuwaas oo dhammaantood noqday kuwo casri ah qarnigii 20aad, waana halka tiknoolajiyadda casriga ahi kasoo unkantay. Thomas Alva Edison isaga ayaa sameeyey akhris joogto ah. Waxa uu bilaabay inuu wax ka barto buugaagta. Kolkii uu ahaa 10 jir, waxa uu dhistay xarun kiimikada uu ku tijaabiyo. Waxa uu sanceeyey mashiinka telegraph, kaas oo uu tijaabiyey fariimaha uu u diray. Thomas Alva Edison waxa uu isku howlay tijaabooyinka korontada. Markii uu 16 jir gaadhay, waxa uu u shaqo tegay xarun ku shaqeysa telegraph, waxaanu noqday telegraph operator. Waxaanu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan muddo. Markii uu sii watay tijaabooyinkiisii ku taxalluqay korontada ee da-diisu ahayd labaataneeyo, waxa uu damcay in uu tijaabooyinkiisa cilmi u helo sharci. Nasiib wanaag, ikhtiraacadiisii ugu horreysay ee loo sharciyeeyey waxa uu ahaa qalabka electrographic vote recorder, oo ah qalab lagu tiriyo codadka doorashooyinka. Thomas Alva Edison markii uu helay xoogaa lacaga, waxa uu hindisay inuu furto kambani uu iska leeyahay laguna farsameeyo qalabka telegraph. Thomas Alva Edison waxa uu saaxiibadii u sheegay in kambanigiisu soo saari doono qalabka telegraph 10kii cishaba mar, sida oo kale in 6dii biloodba uu farsamayn doono qalab casri ah. Dhammaan macaamiishiisana waxa uu ka codsaday in ay ka fekeraan qalabka ay rabaan si uu ugu farsameeyo. Thomas Alva Edison waxa uu shaqayn jiray 18 saac habeen iyo maalin. Waxa uu noqday wax soo saare gacantiisa ku taajiray. Aakhirkiina waxaa loo diiwaangeliyey boqolaal qalab oo uu gacantiisa ku farsameeyey.